Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadaan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah diyaaradda Messi oo cilad ay ku timid deg degna ugu degatay wadankaasi Biljamka, naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund oo go-aan biniaadanimo qaadatay islamarkaana si weyn loo soo dhoweeyey, Sky Sport oo ku waramaya in dhibaatooyin markaasi ay wajihi karaan naadiyada wadankaasi England, Neymar oo lacago kale ku deeqay iyo weliba warbaahinta oo soo bandhigtay. Sidoo kale warar ku saabsan naadiga kubadda cagta Manchester United xidigahooda oo deeq sameeyey iyo weliba kabtanka Liverpool uu isagu sanduuq u sameeyey la dagaalanka caabuqan dunida aafeynaya, iyo Liverpool oo ka wardhowreysa waqtiga Premier League la soo celinayo. Kuwani waa wararkeena ugu waaweyn. Intaa iyo ka badan ku daawo wararkaas oo dhammaystiran. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay ku deeqeen lacag dhan 3.5 milyan oo ganiga starlinka, islamarkaana ugu deeqeen isbitaalada halkaas oo lagu daweynayo dadka uu soo ritay caabuqan, islamarkaana corona oo dhibaateynaya meelo kala duwan oo wadankaasi Britain. Haddaba xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ogolaaday muddo bil ah in lacagaha musharaadkooda laga jaro 30% si lacagahaasi ay u noqdaan kuwa lagu caawiyo dadka uu soo ritay, islamarkaana qalab caafimaad iyo weliba waxyaabaha kale isbitaalada ay u baahan yihiin baahidooda lagu dabooli doono. Gary Lineker oo isagu falanqeeya islamarkaana ciyaaryahan hore oo kooxaha Tottenham iyo Barcelona isagu soo ciyaaray xulka qaranka wadanka England ayaa isagu wuxuu sheegay in xidiguhu gargaarka noocyadaas ay sameeyaan. Islamarkaana Gary Neville ayaa sidoo kale weeraray Hancock, kaasoo ah wasiirka caafimaadka dalkaasi Britain, oo isaguna dhinaciisa tooshka ku iifiya xidigaha Premier League. Waxaana uu sheegay in la joogo waqtigii markaasi ay u gargaari lahaayeen wadanka, dhibaatadan ay ka bixin lahaayeen. Waxaana xubnaha falanqeeya iyagu ay ku eedeynayaan dowladda dalkaasi oo ku fashilantay in ay wax ka qabato caabuqan, kadib markii isbitaaladu ay awoodi kari waayeen in xal ay u helaan dadka uu soo ridanayo caabuq. Haddaba xidigaha kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumar ayaa lagu leeyahay waxay door weyn ka qaadanayaan sidii wax looga qaban lahaa caabuqa meelo kala duwan oo wadankaas Ingiriiska kusii fidaya, islamarkaana dhimashada ayaa aada usii kordhaysa. Geesta kale, xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool kabtanka u ah, ninka la yidhaahdo Alcapitano Henderson, ayaa isaguna doonaya sidii markaasi iyaguna ay uga soo dhex muuqan lahayn xidigahoodu. Sanduuq ayuu u furayaa la tilmaamaya xidigo dhowra, islamarkaana iyagu ay isugu dari doonaan. Waxaana looga gol leeyahay sidii loogu taageeri lahaa qolyaha caafimaadka oo iyagu la tacaalaya xaalada dadka uu soo ridanayo caabuqan. Shabakada The Times ee wadanka Britain ayaa waxay ku waramaysa wasiirka caafimaadka dalkaasi Matt Hancock ninka la yidhaahdo isagu uu sheegay, islamarkaana wuxuu yidhi laacibiintu in doorkoodu la taagan yahay ayna mudan tahay in haatan iyagu wax badan ay sameeyaan. Haddaba laacibiin badan oo Premier League ayaa hadda waxay doonayaan in gargaarka ay ka qayb qaataan, halka kuwana ilaa hadda dib ay isu dhigayaan oo ilaa hadda jawaab aan laga haynin. Inkastoo kuwa isboortiga falanqeeya iyagu ay wax ka sheegayaan xidigaha qaar, islamarkaana ay tilmaamayaan sidii la rabay iyagu inaysan wax u maamulin, laakiin haddana waxaa leeyahay xaalku weli ma qurux badno, weli way kasii daraysaa sheekada. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa lagu soo waramayaa fal biniaadanimo inay sameysay, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee wadankaasi Jarmalka ka dhisanaya dalkeedu haatan meel adag maraya, islamarkaana dalkaasi wuxuu yahay mid kamid a wadamada ugu adago, weliba kaalmaha ugu horeeya ay ku jira wadamada caalamka saameynta uu ku yeeshay caabuqan. Dhimashada ayaa iyaguna waxay yihiin kuwo kusii kordhaysa. Sidoo kale waxaa sii siyaadaya dadka uu asiibayo caabuqan. Naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa iyadu waxay garoonkeeda Signal Iduna Park, garoonkeeda taariikhiga, waxay albaabada ay u furtay islamarkaana ay sheegtay inuu noqon doono meel lagu baari doono caabuqan, islamarkaana lagu baari doono. Qalabka ayaa la dhigi doonaa, islamarkaana teendhooyin ayaa halkaa la geyn doonaa, sida la sheegay bayaan ay soo saartay islamarkaana baraha bulshada iyadoo ay ku baahisay, gaar ahaan barteeda rasmiga ee Twitterka iyo weliba Instagram-ka. Waxaana lagu sheegay garoonka Signal Iduna Park si rasmina u noqon doono meel lagu cilaajiyo, markaana wax looga qabanayo dadka uu soo ridanayo caabuqan, islamarkaana dhibaateynaya meelo kala duwan oo wadankaasi Jarmalka. Sky Sport wuxuu ku waramayaa dhibaatada Ingiriiska uu ku jiro ee korona uu sabab yahay. Waxaa lagu leeyahay xeerka kubadda cagta wadankaasi Britain iyagoo haatan hore dib ayay ugu dhigeen oo kulamadii halkaasi, islamarkaana meelo kala duwan oo wadankaasi ayuu saameyn ku yeeshay.
Yeeshay bahalkan. Sky Sport waxay tilmaamaysaa in tartamada la joojiyo ay ka dhigan tahay naadiyada inay dhibaatoon doonaan, weliba gaar ahaan baa lagu leeyahay xidigaha heshiisyadoodu dhacayo sanadka 2021. Kuwa hadda dhacaya lagama hadlayo, laakiin kuwa sanadka 2021 ka dhacaya iyaguna saameyntoodu ma yaro. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal xidigeeda ayaa kamid ah 2021 heshiiskiisu dhacayo Aubameyang, islamarkaana naadiyada ilaa hadda ma garanayaan waqtiyada dib la isugu soo noqonayo. Sidaas daraadeed cabsi weyn ayay ka qabaan xidigaha markaasi. Chelsea oo kale waxaa kamid ah xidiga Jorginho, ninka Talyaaniga isagu dhashay. Chelsea waxaa lagu leeyahay ninkaaba eegaya, halka naadiga kubadda cagta Liverpool Wijnaldum uu isagu ugu jiro. Leroy Sané ayaa kamid ah xidigaha markaasi dhibaatada ay ugu wajahayaan kooxuhu, islamarkaana saameyn ay ku yeelan karaan. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa xidigaas isagu u ciyaaraa safkeeda, Bayern ayaana ka doonaysa. Marka dib u dhigistaasi waxaa lagu leeyahay madax xanuun ay ku noqon doontaa, maxaa yeelay xidiguhu lacag ayay markaasi helayaan, waxaana ay doonayeen naadiyada markaa heshiis inay ka socdaan, laakiin hadda waxay iyagu xor u noqon doonaan marka 6 bil heshiiskiisa uu ka dhiman yahay in kooxday doonaan la heshiiyaan. Jaradda Daily Mail waxay soo bandhigaysaa gargaarka ama gurmadka loogu jiro sidii looga hortegi lahaa caabuqan xidiguhu inay ka qayb qaadanayaan, islamarkaana Neymar Junior ayay tilmaamaysa in lacagu uu ku deeqay. Haddaba Neymar Junior oo wadankiisa isaga ku sugan ayaa lagu leeyahay 750,000 oo ganiga sterlinka ayuu ugu deeqay hay-adda Qaramada Midoobay UNICEF, taas oo markaasi qeyb ka ah hay-adaha la dagaalamaya caabuqan. Islamarkaana waxaa la sheegayaa in markaa sanduuq gaar ay u furtay dadka caanka ah oo iyagu ay ku deeqayaan, islamarkaana ay lagula dagaalamayo lacagahaasi caabuqan dunida afiyey. Neymar ayaa doonay si sira ama si hoose in lacagahaas uu ku bixiyo, laakiin mid kamid ah telefishinada dalkaasi barnaamijtooda ayaa lagu baahiyey, waxaana la sheegay ninkan lacagahaas inuu bixiyey, islamarkaana dalka Brazil 8000 uu soo ritay, 327 ruuxna uu ku dilay ayaa lagu leeyahay. Jaradada Sana waxay tilmaamaysaa diyaaradda gaarka xidiga Argentineska Lionel Messi isagu inay si degdega ugu degatay diyaaradaasi garoonka magaalada Brussels ee wadankaasi Belgiumka. Haddaba lama garanayo odaygu inuu saarnaa in kale, laakiin cilad ayaa diyaaradda qabsatay, isla markaana halkaabay ku degtay, waxaana markaas ay kusii jeedayaa leeyahay jasiiradda la yidhaahdo Canary, jasiiradaas oo markaas Atlantiga ayay doonaysa inay markaa qabsato, laakiin waxaa haleeshay mushkilad taasoo keentay markaa inay ku degto wadankaasi Belgiumka. Haddaba waxaa lagu leeyahay garoonkaas ayay ka duushay, laakiin haddana waxaan saacaddii bardhameen markii ay maqnayd hawada ay ku jirtay 132 mayl markii ay jartay dib ayay haddana usoo laabatay ayaa lagu leeyahay, isla garoonka ayay kusoo noqotay diyaaraddu. Marka waxay kusoo noqotay wadankaasi Belgiumka ayaa lagu leeyahay kadib markii hawada ay ku jirtay cilada ayaana qabsatay. Lama cadeyn ilaa hadda haddii uu saarnaa Lionel Messi haddii kale iyo weliba sababta rasmiga ee cilada markaa qabsatay. Isaga iyo qoyskiisu caadiyan diyaaradaas ay isticmaalaan, isaga ayaana 12 milyan ayay ugu fadhida ayaa lagu leeyahay diyaaradaasi Lionel Messi. Nadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa dadaal ugu jirta sidii Man City iyo weliba kooxda Barcelona ay ula tartami lahayd xidiga Lautaro Martinez oo iyaduna doonaysa in markaas ay soo qaadato. Weli waxaa lagu leeyahay ninkan lacaga waaliya diyaar bay ula tahay, laakiin Barcelona ayay si weyn uga baqaysaa xidigan markaas inay iyagu ka dulqaadaan. Haddaba nadiyada Chelsea iyo weliba Manchester City ayaa doonaya xidigan inay soo qaataan, islamarkaana 9 milyan oo mushaar ay mid kasta diyaar ula tahay, 100 milyan oo ay kusoo iibsanayaan baa lagu leeyahay. Weliba sidaas oo ay tahay, nadiga kubadda cagta markaasi Blues Chelsea ayaa lagu leeyahay iyadu waxay doonaysaa xidigan inay qaadato, islamarkaana way ku kalsoon tahay. Kooxaha kale waxay ka baqayaan oo madax xanuun iyagu haatan iyagu ka haya ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta markaasi iyadoo Barcelona. Weliba wakiilkiisa oo dhowaan hadla wuxuu sheegay naadiya dhowr inay doonayaan xidigan, islamarkaana la arki doono waqtiga iyadoo suuqa la gaaro. Chelsea waxay haystaan xidigaha Tammy Abraham iyo Olivier Giroud iyo Michy Batshuayi, laakiin Giroud heshiiskiisa waa dhacaya, Batshuayi hal sana ayaa dhiman oo weeriyaan isagoo keeda ayuu iska ahaanaya. Markii hore Crystal Palace ayaa amaah lagu siiyey oo dib uu soo laabtay, hadda heshiiskiisu soo dhamaaday. Haddaba waxaa lagu leeyahay marka kooxa dhowr ayaa doondoonayo. Haddaba ninka Martinez la yidhahdo Quique Setien safkiisa ayaa markaasi loo sadaalinaya maalmihii ugu dambeeyay oo Barca ayaa qaadanaysa ayaa lahaa, iyaduna waxay kamid tahay kooxaha doonaya, lamana oga cid qaadan karto, laakiin sidaas ayaa laleeyahay waa suurtagal marka meelaha looga gacanhaatinayo midkood isagu inuu ka dego. Haddaba Alvaro Torres ninka la yidhahdo, wakiilka Fabian Ruiz, laacibka kooxda kubadda cagta Napoli ayuu isagu u ciyaarayo. Real Madrid ayaa doondoonaysa ayaa lagu leeyahay xidigan, markaana wuxuu si cad u sheegay naadiga kubadda cagta ee markaas Real Madrid inay doonayso xidigan safkooda markaasi inay kusoo daraan. 23 jirkan ayaa bandhig cajiiba la sameeyay kooxda kubadda cagta markaasi Napoli. Weliba maalmihii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa loo saadaalinayay, Paris Saint-Germain xitaa waa lagu sheegay. Sidaas daraaddeed Torres ayaa isagu wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta Real Madrid xidigan si cad inay u dananayso. Wakiilkiis ayaa wuxuu leeyahay Real Madrid waxay ka mid tahay naadiyada doondoonaya ayuu yiri. Wuxuu yidhi ninkan naadiyo badan baa doondoonaya, isla markaana muhiimad yeelaya, qaarkoodna iyaga ay waxbay naga weydiiyeen ayuu yidhi. Ninkan oo idaacadda Canal Sur la hadlaya wadanka Spain ayaa wuxuu yidhi 3 sano oo qurux badan ayuu kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Napoli, isla markaana Real Madrid waxaa la ii sheegay inay doonayso ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay haatan waa inaan diiradda saarna naadiga kubadda cagta Napoli, waxaa dhici doona se in la arki doono ayuu yidhi, isagoona tilmaamaya laacibku bandhig cajiiba haatan inuu la sameynayo kooxda kubadda.
Cagta Napoli. Liverpoolna wararka ka imanaya waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Liverpool madax xanuun baa haysto, iyaguna horyaal 30 sano markay ku guuleysan rabeen bahalkan baa soo degay. Haddaba waxaa lagu leeyahay naadiyada wadankaas Ingiriiska iyaguna weli waxay ka wardhowrayaan sida xaaladdu ay noqon doonto, islamarkaana maalin maalinta ka dambeysa goorma horyaalka imanaya, goorma goorma lagu jiraa. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa idinka dara, idinka iskama sugtiino. Liverpool waxaa lagu leeyahay iyadu wax ka madax xanuun badan male, kooxaha kale iyagaa ugu madax xanuun badan. Kan caabuqa marka inta uu ka dhamaada ayay sugi doonaan ayaa lagu leeyahay, laakiin way ka wardhowrayaan waqtiyada markaas isbedelka la helo. Magaalada Wuhan ayuu kasoo bilowday sanadkii hore dhammaadkiisa, laakiin Ingiriiska ayaa lagu leeyahay 33,000 ayuu markaasi asiibay, 718 ruux ayaa raacday, dhimashaduna 3,000 ayay markaasi qarka usii saaran tahayo. Haddaba horyaalka wadankaasi ayaan la ogeyn waqtiga la bilaabi doono. 30-ka Abriil ayaa la qabtay, laakiin ilaa hadda ma cadda. Nadiga kubadda cagta markaasi Manchester United ayaa la sheegaya iyadu inay doonaysa dambeed bidix iyagu inay soo qaataan, laakiin waxaa lagu leeyahay markii ay arkeen xidiga Brandon Williams, xidiga cajiibka da-da yar, wiilka yariiskaas oo halkaa u ciyaara soomad arag wiilka, The Sun markaas waxay ku waramaysaa in wiilka markay arkeen bandhigii cajiibka ahaa uu soo bandhigayo, wixii Christmaska ka dambeeyay waaba iska dhaafay. Markii hore Christmaska kahor waxay doonayeen xidig dambeed bidixa inay keenaan oo markaasi booska Shaw isagoo ku caawiyay, laakiin wiilkan ayaa ka yaabsaday, xitaa weerarka wuxuu uga fiican yahay baa leeyahay xidiga Shaw, taasoo marka keenaysa kooxda kubadda cagta Manchester United qorsheeda inay badasho. Waxaanay tiri ma xidigan haddaan haysto ma bedelayo. Sidaas daraaddeed waxaa loo ballan qaaday boos inuu heli doono haddii bandhigiisa cajiibka isagu sii wado, isla markaana uu dadaalo. Xubinta koowaad wararkeena waa naga intaa.